Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ayniigu hayna maanta oo Jimcaha waxaa ka mid a xisbiga GSP oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo markaani burbur adag ku bilowday. Yaa burburinaya markaana? Yaa dhabarka u xirtay inuu markaani xisbigaani la burburiyey? Madaxweyne Xasanna markaani maxaa la gudboon haddii xisbiga GSP markaani albaabada layskugu dhufto? Qodobada kale oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mucaaradka oo markaani dhig cusub helayo. Yay tahay cidda kusoo biirtay? Maxayna tahay waqti xaadirkaani mucaaradka markaani guusha ay ka gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Qodobada kale oo warkeena inii raaci doona waxaa ka mid a madaxweyne Xasan oo niyad jab markaani ka bilaabayo Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobadii kaleeto oo nagu soo siyaado ayaa warkeena inii raaci doona hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsii doona. Halka uu ka imaanayana waa stuudiya dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hamogaani inaad subscribe tiraad, like tiraad, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si ay u helaan had iyo jeer wararka ka imaanayo Soomaaliya, caalamka. Sidoo kale haddii ay jiraan xogo rasmi ah oo markaani aad nala wadaagi kartid, qaybta hoose ee faallada fadlan noogu reeb ama nambarka WhatsAppka ee saaran YouTube-ka nagala soo xiriir si aan u baahino xogaha rasmiga. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan. Taariikhda waa 5 bisha 12aadi 2025. Sanadka waa gabagabo. Ilayaa noo dhaliyo sanad barakaysan oo markaani aan ku ilowno sanadka hadda naga tegayo. Haddii aan u gudagalno qodobadii aa kor kusoo maqasheenna, xisbiga GSP oo in dhowaanahana la arkaya dabaaldegyo xoogan inuu ka dhigayo magaalada Muqdisho ayaa markaani albaabadii layskugu dhuftay. Waxaana lasoo warinayaa in markaani xisbiga GSP laga kala cararayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waqtigiisa gabaabsiga yahay muddada 5ta bilooda keliya u hartay. Xisbigan ayaa in dhowaanahana waxa uu ku tagrafalayay lacagaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto awoodda ugu ballaaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo markaani si wada jir ay uga soo wada horjeesteen saddexda maamul oo xisbigaani ka mid noqdeen Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ayaa markaani awoodda ugu ballaaran waxaa lasoo warinayaa in markaani gebi ahaantooda ay iskaga tageen xisbigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhacdooyinka waaweyn ee maanta ka taagan Villa Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inuu madaxweynaha markaani ouna suurtagal noqonaynin inuu xisbigaani uu sii hogaamiyo, walow lacagihii ugu badnaa markaani xisbigaani ku baxay iyo sidoo kaleeto musuq maasiqii ugu baahsanaa markaani lasoo tabinayo. Sidoo kale xisbigaani ayaa lasoo warinaya dadyowgii ugu muhiimsanaa markaani inay albaabada iskugu dhufteen oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuudi markaani hawada ka baxayo. Waxaana lasoo warinayaa in markaani xisbigii madaxweyne Xasan iyo Villa Soomaaliya markaani muran xoogan oo ka taagan yahay. Maamul goboleedyada ayaa diidan waqti xaadirkaani xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo hogaaminaya. GSP ayaa lasoo warinayaa in markaani musuq maasiqii ugu weynaa iyo sidoo kaleeto habraaci doorashooyinka markaani aana suurtagal noqonaynin, walow waqti xaadirkani guddiga doorashooyinka oo Cabdikariin oo hogaaminayo in la kala diro ay macquul tahay haddii 25-ka bishaani 12aad aan ku guda jirno ee dhammaadka ah sanada 2025 la qabo waayo doorashooyinka deegaanka oo Xasan Sheekh Maxamuudi markaani oo wato Mungaab. Sidoo kaleetana mucaaradka ayaa qudhowda iyagana waxay wataan Madaale. Xaalka ayaa u ekaanayo mid markaani middo middo ku taaga. Sidoo kaleetana cabsi xoogan ayaa jirto. Ciidankii ugu badnaa ayuu Xasan diyaarsaday. Mucaaradkana qudhooda waxa ay doonayaan inay Xasan Sheekh Maxamuudi ay la dagaalamaan. Dagaalkii ugu weynaa ayayna doonayaan in ay ku qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 5 bilood oo u dhiganto 5 sano ayaa soo socoto. Xasan iyo saaxiibadiisana markaani waxay u muuqdaan kuwa sii kala tegayo, waxaana lagu kala tegi doonaa duruufo isku xindaaban oo markaani 3 sano iyo dhowr bilood markaani been laisku soo sheegayay, laakiin xisbigii JSP ayaa markaani hawada ka baxay. Sidoo kale xisbigani waxaa lagu eedeynayaa lacagihii ugu tirada badnaa inuu ku bixiyey markaani doorashada uu doonayo inuu xisbigani isaga oo awoodo uu ku qabsado. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani Villa Soomaaliya keligiis ku noqon doono ra-iisul wasaaraha oo markaani isagana meeshii ugu darneed ay ka mareyso xaaladda ma iscarsili doonaa mase wuu iskaga tegi doonaa kursiga ayaa lasoo warinaya. Laakiin haddii uu sii joogo samcadiisa ayaa ku dhimanayso, waa sida ay warinayaan hay-adaha iyo sidoo kaleeta laamaha amniga oo markaani xiriiro dheeraad aan la samayn. Dhinacyo kala duwan ayaa markaani lasoo warinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu isku dhiibay. Hase yeeshee.
Yeelkadeeda Villa Soomaaliya ayaa markaani la sheegaya inuu waahanayo mucaaradkii ugu badnaa ayaana Villa Soomaaliya markaani ka helayo fursado aada u badan. Dhanka kale haddii eegno mucaaradka oo dhiig cusub helayo, markaani mucaaradka markaani waxay helayeen laba guddoomiye oo markaani lagu dulmiyey xisbiga GSP iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa midka koowaade Madaale oo markaani daaqada laga tuuray oo markaani suurtagal aan noqonaynin in uu doonida ama markabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu raaco ayaa si toosa qadka looga tuuray, isaga oo ka xun ayaana la sheegay in martaxaadirkani xisbiga GSP uu u sharaxan yahay Mungab. Markii ay qisadaasi ay soo isbaxday ayaa markaani waxa uu warbaahinta la hadlay ninka la yidhaha Madaale oo guddoomiye kasoo noqday gobolka Banaadir laba jeer. Hase yeeshee Madaale ayaa lagu arkayaa guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto ninkii amiir ah oo muddada 6da bilood ahaa iyo guddoonimada oo lagu bahdilay oo weliba si daran xilka markaasi looga qaaday ayaa lasoo warinayaa qudhiisa asagana inuu ku biiray madasha samata bixinta oo Sheekh Shariif hogaaminaya. Labada nin maxay ka dhigan yihiin waqti xaadirkani kusoo biirista ay Sheekh Shariif ay kusoo biireen, maxayna kusoo siyaadi karaan? Waxaa lasoo warinayaa markaani in jabkii ugu weynaa oo u bilaabanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama labada nin ay sarihii ugu badnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markaani ay banaanka keenayaan dhacdooyinka waaweyn ee markaani isu soo tarayo oo labada nin markaani ay ku biirayaan xisbiga ama ururka samata bixinta ay leeyihiin madasha mucaaradka ayaa waxaa noqonayo markaani inay awood culus ay helayaan ay ku dagaalami karaan. Hase yeeshee talada mid ku darso, labadoodaba waa Abgaal, Sheekh Shariifna waa Abgaal. Talada markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi way ka wareeri doontaa. Waxuu iska fasaxay ciyaaryahan aada u culus, abaabulka ku fiican waa Madaale. Haddii la yidhaah abaabul, Madaale waa uga fiican yahay Muungab. Hase yeeshee ninkan kaleeta ee diyaasbarada ah ee asagana Amiir ayaa markaani u ceel qabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna doonayaa markaani inuu ku kiciyo galmaaxa dega dhulka Shabeellada Hoose ee markaani garoonka lagu dhisayo. Hase yeeshee Mumgab ayaa markaani shaashadaha markaani ka gaabiyey, maadaama meel kasta uu tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku ceebeysan jiray ama uu ku fadeexan jiray. Tani waxay noqonaysaa dhacdooyin aada u waaweyn oo lama filaan ah oo dhabarka loo saaranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtii ugu badneed ayuu ku bixiyey xisbigaani, taladii ugu badneed ayuu ku bixiyey, habeeno badan ayuu usoo jeeday, mas-uuliyiin badan ayuu xisbigaani kusoo daray. Hadda laakiin waa laga qulqulayaa, waayo gabal sii dhacayo ayuu noqday madaxweynaha, mana la filayo in uu dib ugu soo laabto saaxada madaxweynenimo haddii uusan dalka uusan ku joogin awood ciidan. Laakiin tani waxa ay banaanka keeni doontaa in khilaaf xoogan markaani uu soo kala dhexgeli doono mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana beesha caalamka ayaa indhaha ka fiirsanayso colaada cusub ee markaani ka dhalanayso gudaha Soomaaliya. Dhanka kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa niyadjab xoogan ka muujinayo markii ay Madaale iyo Amiir ay ku biireen madasha samata bixinta oo Sheekh Shariif hogaaminayo. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa dadyow kaleeto oo lafdhabar u ah xisbigaani ayaa lasoo warinayaa in ay ayagana iskaga bixi doonaan xisbiga GSP, ay ku biiri doonaan madasha samata bixinta ama xisbiga Nabad iyo Nolol oo markaani uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxweynihii horeete ee Jamhuuriyadda tagtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka ayaa adkaanayo, madaxweynaha ayaa markaani villada keligiis ku noqday, waxa uuna markaani doondoonayaa in uu xisbiga GSP markaani suurtagal aana noqonaynin in uu sii socdo ama awoodda uu doonayay inuu ku socodsiiyo aysan suurtagal noqonayn. Dhacdooyin kaleeto oo markaani laga soo diiwaangelinayo Villa Soomaaliya ayaa jiro. Saddexda maamul goboleed ayaa halkaasi fadhiyo, waxaana laisku mari layahay heshiiska xisbiga GSP markaani iyo sidoo kaleeto sida ay wax u socdaan iyo doorashadii laga ballan qaaday saddexda maamul goboleed oo markaani dhammaantoodba looga baxay. Xaalado badan ayaa isa soo tarayo. Xisbiga waxa uu ku markaani xisbiga markaani wuxuu ku dhow yahay in albaabada loo laabo. Sidoo kaleetana Cabdikariin oo guddoomiyaha markaani doorashooyinka golaha deegaan iyo doorashada qof iyo codka ayaa lasoo warinayaa qudhiisa in markaani hawada laga saari doono qudhiisa oo lagu bedeli doono nin madaxweynaha markaani oo asaga oo gacantiisa midig u noqonaya. Guddoomiyaha ayaa markaani wuxuu u muuqdaa in aanan doorashadii qof iyo codka ama doorashadii deegaanka uuna markaani suurtagal aanan noqonaynin in magaalada Muqdisho lagu qabto. Fashilka madaxweynaha, awoodda cusub ee mucaaradka, madaxweynihii horeete ee dalka jooga, beesha caalamka oo indhaha ku hayso, Kismaayo 10-ka bisha shirka ka dhacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa la iskugu tegay.
Xusuuso tan oo kaleeto magaalada Muqdisho ayay ka dhacday. Waxaa la iskugu tegay madaxweynihii horeetay dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xildhibaano, guddoomiyaal, laamo amni, mudaaharaadyo waaweyn, dad lacaga lagu bixiyey. Si kasta ayaa loola dagaalamay madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxaa diidaya waqti xaadirkani dagaalkaasi dagaalka weyn in markaani lagu qaado madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud? Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii koraa kusoo maqasheen. Colaada culus ee markaani Villa Soomaaliya ka abuurantay, xisbigii oo markaani uu hogaaminayo ama madasha samata bixinta oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo oo markaani aada baqdin looga qabo in ay awood cusub iyo dhiig cusub ay helaan. Madaxweynihii horeete ee dalka joogo, 10-ka bisha hadda aan ku guda jirno shirka weyn ee Kismaayo ka dhici doono, beesha caalamka oo indhaha ku hayso, Etoobiya iyo Kenya ayagana qudhooda markaani dagaalka kula jira markaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo cirkas kusii shareeray, Masar oo markaani iyadana ka baxday ballamihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo siyaado amuurahaas oo dhan waxaad ku maqli doontaan wararkeen xigaadu ay baweyne raalli ka noqdo. Hamogaani inaad noqotid qofka ugu horreeya ilaa xogaha rasmiga ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho, wararka caalamka iyo gudaha. Sidoo kaleetana hamogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibada kaleeto. Aad baad umahadsantihin.